Dalkana hantidiisa boob, guryaha dhiso oo badbadi, inay geeridu ku daysiyo ina godka.
Kabo, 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 kabo.
War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimadiina? Maxaa?
Madaxweyne, horta inkaartan iyo abaarkani kugu socdo iyo garbaashkan ma aragtaa? Waa heestii adi hees iga yaabiso waaye. Dalkana kulahaa hantidiisii Bob, yacni madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa loola jeedaa. Sida hordhacaad kusoo aragteen, heesta garbaashka ee lagu soo garbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalheyn dhalisay saacadihii ugu dambeysay. Waxaa laleeyahay dalka hantidiisana boob, dadkaagana isku dir, mataqaanaa da' khasaartay aa tahay. Markuu leeyahay anigu madaxweyne da' baan ahay, waxaa lagu leeyahay da' khasaartay aa tahay. Waxaa wax walba iga sii darantay aniga iga yaabiye waxaa ka mid ah tan.
Walaalnimo, walaalnimo, waxigo walaalnimo.
Walaalnimo, walaalnimo kulahaa, yacni cagaf Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa walaalaa lagu leeyahay. Heestii waxaa loo soo saaraya walaalnimo. Shacabkii magaalada Muqdisho dhammaantoodba waxaad moodaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yahuudba ay kasoo qaadeen. Subxaan Allah. Soo dhawaada marka hore. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay dhugla wadaag. Ani waxaa la yaab ah oo aad ula yaabanahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud garbaashkan ku socda ma aragti miyaa? 90-ka heesa lagu garbaashaa, waa la aflagaadiyaa, waa la inkaaraa. Anigu wixii oo dhan isku soo duuduub, tan iga yaabisa waxaa ka mid ah in cagaftii looga bixiyey Cagaf Sheekh Maxamuud, isagana la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, yacni walaalo baa lagu leeyahay. Marka aada iga yaabisay. Wax walba waxaa kaaga sii daratay shacabkii masaakiinta ahay. Heesta garbaashka intaan u guda gelin, horta shacab masaakiin waxaa jirto maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inkaarayo, iyagii dhibaato ku jiro, murugoonayo, xanuunsanayo. Qaar ka mid waxay leeyihiin dabkeenina ma shidmo, gurigii aan degnayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nagala baxay. Koley waxaa weeye madaxweyne, horta dalkii meelo fara badan oo yacni shacabkii oo dhan waxay noqdeen qaxooti. Ma ahayn in sidaan ay noqoto, dad aan dab shidan karin, mataqaanaa maanta reerahoodii aan waxba u qaban karina maanta banaanada fadhiyo, guryaha banaanka jeefnaa ay leeyihiin. Koley shacabkii magaalada Muqdisho ah dhammaantood waxa madaxweynaha loo garbaashayo, ani waxaan leeyahay madaxdii ka horeysay hees laguma garbaashi jirinaysa wax u jiraan. Laakiin hadda waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii dhammaantood ay wada naceen, ee aad u dhibsadeen, ayna ku dhibsadeen in dad masaakiina banaanka loo saaro, guryihii ay degnaadeenna lagala baxo. Aanu daawana saacadii ugu dambeysay heestii baraha bulshada qabsatay, sidoo kalena hadaladii baraha bulshada qabsaday ee hooyooyinka qaar ay lahaayeen, aabbayaasha qaarna ay lahaayeen. Muuqaalkan aanu daawano maxaa isla markaasi kasoo kordhay arrimihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warkii uu islamarkaasi saacadii ugu dambeysaba la barakiciyey hooyo maskiina oo islamarkaasi wadada dhexdeeda ku oynayso, meel aan jiiftana maysadhayso.
War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimadiina? Maxaa dhacay? Anaga waxaa maanahan Israa'iil maanahan. Maxaa saana u galaysiin Soomaali Nabi Maxamed ey yaa waa la yaala biyahin ilmaheena meelay ku hoydaan meelay ku harsadaan ma haysano. War Ilaahay ka cabsada. Xaraam caleeg yaa xaraam caleeg. Aaway xildhibaanadina matalaya? Aaway, aaway nimankina matalaya? Aaway kursiginu matalaya? Maxay beenta noo sheegayaan? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waana qabanaadiin mana qabataa. Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqan, Ilaahay ka baqa. Haddii na gadateen ee naagta Raagi Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal haddii waxa u taray haba yaraatee ma jirto. War Ilaahay u baqane, Ilaahay u baqa. Xoolihii Xuseen Maxaanuur, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan la xalfanaynin, wallahi inaan la xalfanaynin intay adduunyo ubadkeena ee naga dambeeya, wallahi inaan xalfanaynin. Sakiiradan aa ujeediin maanta ma ujeediin, wallahi inaan gubeen kushee mustaqbalka taariikhay galaysaa dhulkan Xaaji Xuseen Maxanuur leeyahay taariikh boo galaane inaana beebeen lagu qaadanayn. Sakiirada maalin maalmaha ka mid ah hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxay noqonayaan dadka waddanka u tali lahaa ay noqonayaan. Xaqoodana waa u taagan yihiin, har iyo habeenna waa u sheegaynaa, waana ku shubaynaa inaa xaq darro nagula haysto. Wixii xaq darre oo nagu haysanay weligaan iyo alhayna inaan ugu sabrayn tan.
Meelaan ku ooyana ma leh, waxaan cunna ma leh. Ilaahay ha laga cabsado. Dadaa na soo barakacshay, waa naag oo na soo barakicisay oo muxuu ahay Ilaahay ka furatay oo rasuulkiisa ka furatay. Unaka waa yaabanahay. Ilaahay ha laga cabsado, ha noola soo gurmada, ha noola gargaaro. Intii muxuu ahay ummatalnabi Maxameda anaka yasi maaya, yaa nala yasin.
Intii ay shahaadatay, noo soo gurmada, noo soo gurmada. Waan xanuunsannahay, qof waayeelahoo xanuunsanaan ahay, wadaadkaana waa xanuunsan yahay. Maxaa waay, dhibaato badanaa na haysata. Idoo habeen hoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay.
Hooyaday waayeel ahaa ii joogta. Ani waxaan la oonay hooyaday waayeel meel uga aad ma lahan.
Oo xaafadana ku yimid miya?
Aa, hooyaday waayeel haystaa, ani meel ala aadan ma lahan. Qofaa maanta aan ku tirsana kun meel ii saar aan sheegayna ma lahan. Maxaa u ilmeen waan hadda kun waa lagu guura haddii aanan kuna haysana male. Isdhalkeena saa gurigu wada degannahay. Wax ila garabgeli karaan ba lahayn, wax ii joogaba. Ani gabdho waaye, wiilkeyga kan iigu weyn 12 jir waa, inta kale gabdho waa, toddoba gabdhood iyo hal wiilaa ifka adduunka qaba. Xaafadan waxaa la una sheefaa la Jarnaal Daawuday ka tirsan tahay, Xamar Jab. Argagax dhib markay soo galeenba calooshaaba layga qabtay, waaba hadli waaye. Ani gabar walaasha oo ila dhalatay oo guriga ila degan aa soo oroday ee waxay dhahday, maxay tahay, war ma jiray dheheen, amar dowladeed baa annaga amar hana siinin, waa ku dumineynaa, waa ku dumineynaa, bixisaa tahay, bixisaa tahay. Walaasheen soo xaroos, waxaa dhahay soo xaroo nimankan afka ayn afaarooda afka kala bax. Walaasheen soo xarayste, ayagana dumiskeeba nagu bilaabeen. Dugsigii ilmahayga dhiganayay ka bilaabeenba koobo dugsi qur'aanay dumiyeen, koobo dugsi qur'aankay ka bilaabeen oo duq waayeel dhex jiiftay ka bilaabeen. Marka meesha sharci daraa jirta, Ilaahay ha noo soo gargaar, gargaar Ilaaha ka sugeynay.
Marka rasaas iyo wax
Risaas hal gabaroo dariskeena ah iyo wiilkeeda ay qori baadkiis ku garaaceen. Laa ilaaha alaa waclan, aan waxaan ka sheegay dambe laa hal risaasaa dhacda, qofkay ku rideen ma sheegin. Laa gabadhaas oo dariskeena oo dadka caawiso oo TikTok dadka ka caawiso, gabadhaasay qori baadkiis ku garaaceen.
Ciidan dadka handadaya may ahaayeen sida aan
Ciidanka dadna handadayaa soo kore maxaa oo dhahayaan aniga Xasan Sheikh la hadal. Markaa dhahna caddeynta aabina anaga nagu dumi lahaydeen aabi war ma jira dhah Xasan Sheikh la hadal. Inteen ka keena maba haa, Ilaaha ila ogay AVC-gayga ma kutusinaa teleefonkeyga. War hadda waa lagu dilaa.
Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan.
Waa khiyaanoole akbar oo nahaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay.
Hal senti oon maanta isku taba ma jiro. Xasanna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafay. Asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kale ku biishaa, akoombadii waa buuxsamay. War inkaar qabow, xaggee wax ku wadaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh haddayna dhaafinayaan, faataxa ugu dari layna.
Sababtoo haddaan dhallinyarana annaga meel aan aadna ma lahan mustaqbal. Hadduu horta waddan ku soo laabto, haddaanaa mootaaley, wixii mootaa laamiga iskugu keenaynaa, waana gubaynaa, dalkana waa iskaga bixaynaa, Soomaalinimadana waa siinaynaa si ha qaato. Hadduu dal ku soo laabto waay dhaaf, codsi waayna dhaaf. Ma ha nagu qasbin inaan laamida ku soo istaagno, ha nagu qasbin, nama celin kartid. Mootaalayaana annaga laamiga saas u istaagaynaa, cabashada aa qabnaana la imaanaynaa. Marka ha nagu qasbin, heshiis gaar, annaga doorashada noogu jirtaa.
In Xasan Sheekh meesha laga baxsho, inkaar qabo waa Xasan Sheekh, waa beenlow. Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay, waana ku ducaysanaynaa in Ilaahay ina dhaafiyo in Ilaahay.
Carruurtayda baaciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayaay, wixii aad ii celin karta ii celi. Intaasaan leeyahay. Yo waxaan tabanayaa marka ugu horraysa, waxaan leeyahay horta carruurtaydii anigu aan dhalay oo muddo aan ku soo tacab iyo tiirabeelayey ayaa saaka laamiga ii yaalla oo aan rabaa inaan ka dhex baxo. Carruurtaydii baaciga ah waxaan rabaa inaan ka gado aad iga gaarsiisaan adeer Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtay u kalliftayna waxaa waaye xaafadda daawada ayaa laiga barakiciyey oo boos weyn igu yaallay oo anigu carruurtayda aan ku dhalay oo aan ku haystay. Waxaan degay jaamacadda Gaheer. Jaamacadda Gaheer aabbahay oo xanuunsan oo waayeela, anigu ninkii xasuusta waa i xasuustaaye, ninkii dhahayay aan ahay anugu Xasan Sheekh Maxamuud oo baybay Soomaaliya u dartada aan uga tagaye macsalaam, oo 10-kii bishii sagaalaad 2025-kii muxuu ahaa soo galayey, muxuu ahaa warbaahinta soo galayey. Marka jaamacadda Gaheer aabbahay baa lagu dilay oo ciidan intay guriga ku burburiyeen. Maalintaasi waa maalin igu yaab badnan bay ahayd, maalin igu taariikhle bay ahayd. Waxaa weeyaan anoo ku maqan tagsi anoo u raadiyey ayaa ciyaal jareer iyo balaayo oo dhan, ciyaal weero inta la soo aruuriyey ayaa guriga ku dumiyeen. Intay jiingadihii ku gargaraaceen, saqafkii kore ay ku soo dumiyeen, ayaa aabbo oo muxuu ahaa sariirta madaxeeda ka laalaada oo afkiisa ubar ka sii daynaya oo meesha naftana aanan ka bixin ayaan ugu imid. Ilaahay maqaadiirtiis 2 maalmood ka bacdina wuxuu ku dhintay, dhiikar baa ku kacay oo wuxuu ku dhintay tabeelaha. Tabeelaha laigaga daba yimid gurigii anigu aan degay, ganjaalkiisana la soo baxay. 3 iyo habeen iyo 3 maalmooda waxaan ahaa waardiya, waardiyaan ahaa oo albaabkaasi le aan taagnaa. Albaabkii laigala baxay oo ciidan baa ii yimid, igala soo baxay, igala soo baxay. Carruurta aabbo meeshuu ku dhintay. Carruurtii waxaan u qaxiyey Baydhabo. Baydhabo ciidan baa laga dabageeyey. Amni darraa ka dhacday magaaladii. Dadkii haystay oo raxweyntii haysatay oo maamulkeeda iyo amnigeeda iyada suganaysay waa laga bixiyey, ciidan kale lagu wareejiyey. Ciidankii muxuu ahaa maalin caday isdhacayaan oo dadkii ay dhacayaan. Ilaahay maqaadiirtiis haddana waa soo waday. Waxaan keenay Tareedishi xalay mee habeen hore Tareedishi aan ku soo hoyey. Muxuu ahaa shalay subaxna cagafagaf baa la geliyey, carruurtii cagafagaf baa la geliyey. Marka xalayna waxaa nagu da'ay roob. Marka haddii aan meel aan ku hayaba aanan haysan, waxaan isidhi adeerow, waxaan ku leeyahay adeerow, carruurtaasi meel aan ku hayo ma hayo, adaa nabad u diiday. Waxaan ku leeyahay adeerow, igala wareeg carruurtaasi, anna waa iska tahriibayaay, wixii aad ii celin karta ii celi. Intaasaan leeyahay.
War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimadiina? Maxaa dhacay? Annaga waxa maanahan Israa'iil maanahan, maxaa saan u galaysiin Soomaali Nabi Maxamed ey? Yaa waa la yaala biyahin, ilmahana meelay ku hoydaan meelay ku harsadaan ma haysano. War Ilaahay ka cabsada. Xaraam caleek yaa akhi, xaraam caleek. Aaway xildhibaanadina matalaya? Aaway, aaway nimankina matalaya? Aaway kursiga nagu matalaya? Maxay beenta noo sheegayaan? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waa naga qabalaadiin mana qabataa. Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddiina gadateen ee naagta Raali Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taray haba yaraatee ma jirto. War Ilaahay u baqane, Ilaahay u baqa. Xoolihii Xuseen Maxaanuur, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan calfanaynin, wallaahi inaan calfanaynin intay adduunyo ubadkeena ee naga dambeeya, wallahi inaan calfanaynin. Sakiiradan aa ujeediin maanta ma ujeediin, wallaahi inaad been ku sheeg mustaqbalka taariikhay galaysaa. Dhulkan Xaaji Xuseen Maxanuur leeyahay taariikh boo galaane inaana beebeen lagu qaadanayn. Sakiirada maalin maalmaha ka mid ah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxay noqonayaan dadka waddankan u tali lahaa ay noqonayaan. Xaqoodana waa u taagan yihiin, har iyo habeenna waa u sheegaynaa, waana ku shubaynaa inaa xaq darro nagula haysto. Wixii xaq darre oo nagu haystana weligaan iyo alhayna inaan ugu sabrayn tan.
Meelaan ku hoyana male, waxaan cunna male. Ilaahay ha laga cabsado, dadaan nasoo.
Walaalkaygiiyow, qofka daalimka ah waxaa lagu yaqaanaa calaamado u sameeya baa jirto. Haddiise kuu muuqan calaamadaha Xasan Sheikh uu sameeyey, haddiise kuu muuqan shacabka masaakiinta ah guryahooda laga eryayo, laga burburinayo, qoraxda lasoo fadhiisanayo, hooyadan oynayso, aabbahan oynayo, caruurtan lasii, magaranaysaa, lasii qixinayo, haddaysan kuu muuqan, haddaysan dulmi ahayn, maxaa dulmi ah tolo? Maxaase kuu muuqda tolo haddaysan kuu muuqan? Ma waxaa kuu muuqda oo keliya Xasan Sheekh shidaal buu soo saaraya, Xasan Sheekh oo ujeedaa maraakiibtii Turkiga ba imaatay, Xasan Sheekh ood ujeedaa Lafta Gareen ba bursaday, Xasan Sheekh ood ujeedaa madaxtinimadii wuu dhameeyey, haddana wuu doonayaa bis miyaa kuu muuqato? Kuuma muuqda miya dulmiga kaletooda dadka uu sameeya ku sameynayo? Kuuma muuqda? Haddii ay kuu muuqdaan, haddaba Rabbi subxaana wa tacala waxaan tilmaamay oo keliya inuusan jeclayn qofka daalimka. Rabbi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina, garab ha siinin, ha difaacin qofka daalimka ah. Ha dhowti marka idin wada taabato naar. Naar baa meesha oo gashay, ma garanaysa? Inaad naar ka cararto waxaad u baahan tahay qofka daalimka ah inaadan difaacin baad u baahan tahay oo aad dhahdo waa daalim. Qofka daalimka ahna samada lagama jeclo, Rabbina ma jeclo. Waan kugu celinaya fa wallah. Midda labaad aan raba inaan ka hadlo waxaa weeye waddamadan Yurub, inta badan waddamadan reer galbeedka iyo, ma garanaysaa, gaala hogaamiso, gaalo ayaa madax u ah, shacabkooduna waa diin masiixiya, magaranaysa, ay diin yahuud iyo diin la'aan bay nool yihiin. Haddana waa dadka u cadaaladda badan, haddana waa dad lala xisaabtamo madaxda oo kaleetood, ma garanaysaa? Haddana waa dad u naxariisto dadka ducafadooda ah, masaakiintooda. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiis baa jiro uu dhahayo: taquumu saaca waaruumu aktharu nnaasi. Qiyaamaha markay dhacayso, dadka ugu badanoo markaa xilligaa joogo waa Ruum. Markaaba saxaabigii arrinkii loo sheegayay wuxuu ku dhahay: "War ka fiirso waxaa dhehaysid." Markaabuu saxaabigii kala dhahay: "Haa, rasuulkan ka maqlay isagoo sidaa dhahayo." Kadib saxaabigana marka wuxuu falanqeeyey sababta ay u noqdeen dadka ugu badan maalinta qiyaama. Markaabuu saxaabigii wuxuu tilmaamay shan sifo buu tilmaamay ay leeyihiin. Wuxuu dhahay marka waa dadka ugu dulqaadka badan markay timaado fitna, markay timaado. Sidoo kaleetood waa dadka ugu soo kabsashada badan haddii musiibo ay ku dhacdo. Waa dadka haddii inta laga guulaystay cararaanna hore haddana ka soo kala fireynayo, ma garanaysa? Wuu cararayaa isla markii, laakiin haddana wuu soo kabsanaya, wuu soo kala fireynaya, isagoo ordaya kusoo gelaya haddana, ma garanay? Laakiin labadan sifa dambo dhegeyso bal uu saxaabigaas u tilmaamay xilligaas. Wuxuu dhahay waa dadka ugu naxariisashada ba dadka ducafada ah, masaakiinta, agoomada way u naxariistaan buu dhahay. Sidoo kaleetood wuxuu dhahay waa dadka ugu adkaysiga badanoo gacanta qabto qofkooda daalimka ah, boqorka daalimka ah. Qofka boqorka daalimka ah markuu dulminayo shacabka gacantay qabtaan, ma garanaysaa? Sifooyinka ay leeyihiin wixii marka keentay in qiyaamaha ay noqdaan dadka ugu badan oo weliba sii jiri doono. Annaga markay isburbursanayno, nalalaynayo, ma garanaysaa, yaraanayno, iyagu way sii badanayaan, waayo qofkooda daalimka ah gacantay qabtaan. Ilaa hadeertaan waddamada Yurub inta badan waad arkaysaa madaxda haddii xoogaa ay ku dhacaan, isla markii waa lala hadlaa, waa laga daba kheyliyaa, waa laga daba qaataa, ma garanaysaa? Annagu laakiin kama daba qaadan kara Ilahay markiisu. Madaxweynahaga wax ka hadleynayo waa inaad ka aamustaa. Haddii kaleetoodna waxaa lagu arkaya qabiilista lagu arkaya, haddii kaleetoodna qabiil baa lagu raacdaysa, haddii kale qabiil baad u necabta, haddii kale qabiil baa lagula aadaya. War qofkan baan ka hadlooyaa soo doontay xilka, qabiilkan aad wax ka sheegayso, ani qabiilkiisa wax kama sheegin, mabna ka sheegi karaba. Ma Hawiyaan wax ka sheegi karaa? Dhammaantood magay kama sheegi karo, magaaladan way buuxaan. Ma Abgaal wax ka sheegi kara? May kama sheegi karo, magaaladana degana way buuxaan, guriga le ugu imaanay hadda Abgaal wax ka sheego, garanaysaa? Abadan. Qabiilkiisa marka madaxay ii saaran yihiin oo dad muslimiina, dad gobo waaye. Laakiinse ninkan waa daalim weeye, isaga dad buu dulmiyey, ma garanaysaa? Isaga lama jeclo, samada lagama jeclo, dhulka lagama jeclo.